Maxaa kula quban adiga? Siyaasadda Soomaaliya horaama ma bannaan in la galo. Siyaasadda Soomaaliya in laga qayb qaato sida hadda ay tahay, siyaasadda Soomaaliya mucaasirka ee siyaasadda taagan ee kufriga, diin la'aanta, dimuqraadiyadda, calmaaniyadda, allala diriirka, diin nacaybka, kitaabka Rabbiga oo la tuuray in lala ku dhisan in laga qayb qaato ma bannaano. Waaga dhoweed markii la sharaxayay, loo tartamahayay madaxweynimada Soomaaliya, soo garan maysaan, oday Absamo ah ayaa yidhi: "Kitaabka Rabbigay baan anugu ummadda ku xukumay haddii lay doorto." Soo ma xusuusataan? Ma xusuusataan? Mukhtaar Sayid, Mukhtaar Sayid. Marka waan asturaya, maxaad ola soo booda adugu, Cabdullaahi Dheere? Marka ninka hal cod lama siinin, hal cod. Ma xusuusataan? Siyaasadda noocaa marka seed looga qaybgeli? Hooyo habaar la'aan baama laga qaybgeli kara. Hadday waalidkaadu diidana kaba daranba, waa naar, naar lagu daray, waa naar lagu daray. Zaa'id shirki iyo kufri yusaawi jahannamo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada, ma bannaan. Marxab.
Xadiiska aan soo marnay Abi Dar, Nabigu sal slam markuu yidhi: "Innaka imru'un fiika jaahiliya." Soo lagama fahmi karo, adiga waxaa tiri ninka ismaan dhaafin waa Bilaal.
Sida lagu sheegay.
Nabigu wuxuu sii raaciyay: "Hum ikhwaanukum jacalahum Allahu taxta aydiikum." Xadiiskaas daahirkiisa waxaa laga fahmayaa in qofka ismaan dhaafin uu addoon ahaa, maadaama uu yiri "jacalahum Allahu taxta aydiikum." Marka soo lama dhihi karo riwaayadaasa wuxuu ahaa qofkaas.
Xaaraam, liannahu meesha kitaabka Ilaahay kama shaqeeyo, waa la ogyahay, waa muttafaqun calayh. Wamaca dalika haddana maalin walba intay isku imaadaan baa kufriyaad meeshii laga ansixinaya. Dad marka waxaa jiro meeshaas fadhiyo oo mararka qaarkood diido waxa kufriga ah meeshaas in la mariyo ay rabaan. Doodoodana mararka qaar waxbay maaragtay ay faa'iideysaayo, marar badan baa carqalad ku imaataa wixii in la mariyo la rabay, ayagoo afka intay kala furtaan dhahaya: "Waxaan diinta ma ogolo, diintu ma ogolo, ma ogoladoodaasa." Marka dambe indho badan ay soo jeedisaa. Marka haddii marka dadkii ikhyaarta ahaay oo diinta aadka u yaqaanay aan dhahna meeshaas ma tegi karaan, oo gaalba gaalkuu ka xun yahay meeshii, marka inta la iskugu tago halihii yaraa ee maaragtay mal diinta ma ogoladii soo lama waaynayo. Marka soo ma fiicna, ma dhihi karnaa way fiican tahay in dad ikhyaar ah meeshaas loo diro si ay ugu badato dadka raba in kitaabka la meel mariyo?
Waa su-aal dheer, hadda jawaab dheer bay u baahan tahay. Meelo dhowran waan kaga hadalnay. Ma bannaan tahay, Sheekh Cabdisalaan, inaad intaad xoolo soo dhacdo aad nagu sadaqaysato, intaad kaadi ku weysato haddaad Ilahay u tukatana, kaadi ku weysayso, Ilaahayna caabudo, salaad u istaag, xoolo soo dhac, sadaqayso, gabadhu intay baxdo ay soo ziraysato, dhilaysato, xubinkeeda kusoo shaqaysato, inay sadaqaysato, masaajid ka dhisato, ka warramo? Nafsa shay weeye. Shayga munkarka ah ee diindarrada ah adoon ka qayb qaadanay asagiibaa laga hortegi karaa, lala dagaalami karaa, tooshka lagu qaban karaa, ummadda la abaabuli karaa, la kicin karaa. Munkaraadka noocaasa ummaddu inay ka hadasho, caamo iyo culamo loo istaago, la dagaalamaa la rabaa mooyeene, in dariiqii munkarka lagu taqririnaya gaalnimada intii lasoo maro oo dhex fadhiisato aad ka nacnactirada waxba faa'iidayn mayso. Markaad baarlamaanka soo gelayso adoon kursiga imanin baad soo gaaloobi qaaliban. Maxaa yeelay dariiqaad soo marayso inaad dastuurka raalli ku tahay, shahaadada lagu siinayo, feer baa ka horeysaba, istimaaraad buuxini, dhaar baad soo mari, in dastuurka Soomaaliya hawshaad ku qanacsana baad soo mari, waa lagu soo habayni. Marka la ogaado inaad gaalooda kadib baa lagu siin shahaadadii musharaxnimada. Hadhow markaad dhex fadhiisato baarlamaankii majliskana, dimuqraadda waxay ku dhisan tahayba qayb mucaarada in la helo iyo qayb muxaafida in la helo. Dhawaqa dhawaaqaysa hawshaan ma ogolin, sax ma aha, ma rabno, baaba dimuqraadiye ah. Ayadaa ah ku dhaqan gaalnima laftirkeeda ah, leanno waa dimni inaad diiddo ood ka hor timaadaabaa dimuqraadiye ah. In codkaada la ictibaariya qayladaada dimuqraadiye ah. Qayladaada qaylada in lagu diido hawsha ayaa lafteeda gaalnimo ahba. Marka la taxqiijinaya masalada khamra la yidhi way bannaan tahay, hal waa laga dooday.
Baarlamaankii 200 ka mid a waxay dhaheen khamrada ma ogolin, diintay khilaafsan tahay, waa laga yeelay. Laftirkeedaa ku dhaqan dastuur ah iyo dimuqraadiya ah, laanna looma diidin, loomana xarimin, khamrada looma mamnuucin in Ilaahay rasuulkiisa ay diideen. Waxaa loo mamnuucay in aqlabiyadii baarlamaanku ay diiday. Hadday aqlabiyadu baas marin lahaydna wax sax bay noqon lahayd. Shaygu wuxuu diin ku noqdaa inaad u samayso oogana tagto Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi. Marka qadiyadu qadiyad caamada lagu siro oo dadka lagu beer la xawsado weeye, laakiin xaqiiqadu waxaasoo dhan waa qurub nijaasa. Xalkuna waa maxay? Shirkiga iyo gaalnimta bannaanka laga istaago, bannaanka lagala dagaalamaya, yaan la dhexgelin. Tareenkan socda jahannama u socda yaan la raacin. Haddii kale waxaad noqon xubin baasanjar ka mida oo u socda meeshii la garanayay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Saddexdii masale ee saaran, afartii masale ee insaanka iyo bani aadamka ku saabsan waa garan. Saddex shirki bay noqdeen, midna waxay noqotay jaa'is. Masalada jinka ku saabsan oo xagga qiyaabada insaankii kaa maqnaa la mid ah, Maxaa taxriim loo yiri oo xagga shirkiga loo raacan waayo?
Shabaha. Waxaa loo raacin waayey haaliban ruuxii wuxuu kara wey. Qofku inuu markuu kaa maqan yahay, asagoo kaa maqan dad wax weydiisato, shirkigu wuxuu ka imanaya waxaad ogtahay ruuxaas annahu yasmac wa yaclam ka cilmi illaah, leannahu ictiqaadkaadu iyo qowlkaadu, falkaadu iyo qowlkaadu waxay ka turjum waxaad aaminsan tahay. Axadaan kula joogna kaa maqan haddaad barido wax weydiisato, waxaad ogtahay, waxaad ka dhigtay inuu ku maqlahayo. Shaahidan wa qaa'iban, axadka waa maqlo waa Allah subxaana wa tacaala. Samaaca noocaasa iyo cilmiga noocaasa waa khasiisa min khasaa'is illahi subxaana wa tacaala. Haddaad makhluuq siiso oo isagoo kaa maqan uu maqlaya aad tidhaahdo, oo sayidku asagoo jooga darkaadhow buu maqlaya aad tidhaahdo, sidii qolyo reer fatawaadho ay dhaheen Sayid Maqbuul lama xaman karo, Nairobi buu kugu maqlaya asagoo Balxagarro jooga iyo Cadaadle. Maxaad aamintay? Annahu lahu samcun bimacnaa lahu sifatun ka sifati illah. Makhluuqa waxaa siisay sifa min sifaat illahi baa siisay. Kufriga halkaasuu ka imanaya. Asagoo kula jooga addoonka haddaad weydiisto wuxuusan kari karin bini aadamna, waa maxay? Lahu qudratun ka qudrati baad aamintay. Waxaad tihi Sheekh hebelow, waxba ay soo fiirinay, awlaad baan kaa rabaa. Macnuhu waa maxay? Lahu qudratun ka qudrat illaah. Addoonkii baad Ilaahay sifaatkiisa siinaysaa, saasaa lagugu tag shirka lagugu siiyey. Laakiin jinnigan jooga ee xaadirka ah ghaa'ib ma aha, waa xaadir. Meyid ma waa xayi. Waxaad weydiinaysaa wuxuu karo, maa yaqdiru calayhi baad weydiinaysaa. Lama odhan karo marka waa shirki iyo waa kufri akbar, lama odhan karo, cilladu way ka maqan tahay. Laakiin maadaama xagga khiyaabada uu ka shabahay insigii maqnaa ee ghaa'ibka ahaa, waxaa la siiyey xugum ka hooseeya, xugmu shirkiga ka hooseeya. Marka waa alfarqu waljamcu wa aslu lfiqi. Wadaaddaha odhanaya waa kufrina, meesha adugu haddaad fiirisay fiirinaya. Wallahu aclam, wallahu aclam. Marxaba. Maxay tahay idinku su-aalaha saaka soo faraqdeen?
Waxaa la sheegay addoommadii aan la garaacin oo addoommadii dhaqaaleedooda baa laga hadlay. Raganimada hadda noogu taalo addoommaba oon nologa sheekeyna maba hayno mo dadkii la hayay ee gacanta lagu hayay, sida macallimiintii ilmihii ay murabiyiinta ahaa iyo waalidiintii, awlaaddii la garaacahayay xaalkooda ka wad. Macallimiinta maalin kasta ilmaha way garaacaan, ayaga maxaa lagu fara gudana? Maxaa hawshooda dhawaac baa la goysaa, haweenka waa la laayaa, maalin kasta dhib baa la gaarsiiyaa.
Macallin Axmed asagaa macallin ahaan jiray, marka hawshiisii u qilbaarahaya.
Ilmihii waa la garaacahaya, marka xaaladaas iyaga maxaa?
Caruurta in la garaaco wax la barayo way bannaan tahay lita'diib, lita'diib ajir baa laga heli, Alla lagu dhowaan, waa cibaado in la tarbeeyo oo la garaaco. Laakiin garaaco waa inuusan garaac lafa jabis ah. Hadduu xadgudub noqdo waa lagaa goosani, waa lagaa qisaasan karaa hadduu waalidku cafiyin. Ilmaha ta'diib baa la rabaa. Usha carruurta lagu dhaqahayo iyo midda lagu dilahayo way kala duwan tahay, waa la yaqaanaa. Macallimiinta Nairobi iyo hadda Kenya carruurta si xun bay u dilaan, waa kuwooda wax garacaan ka hadlaya. Annaga ul yaroo xawd aho ama caday ah oo geedka cadayga laga soo gooye ama dhuur ah ama meelahan laga soo guray Madheer iyo dhebi iyo baa lagu garaaci jiray. Xataa ulaha aan jebin ee labanlaame dhuyaca waa la necbaan jiray, oo arda xataa in lagu garaac maalinta maysan ogolayn ragga kuwa naxariisanaya. Reer Nairobi baryahan waxay keeneenba baashan lagu garaaco, ii sheeg, waardiyaashu ay haystaan ee shaaboogba ma ah, shaaboog baa roone, bambiiradan, baashii bambiirada ahayd oo ul laga dhigay in carruurta lagu garaaco. Qaybna waxay fujisanhayaanba baaldiga lagu keeno oomada weyn sidadiisay la baxahaya. Wax ka kulula ma jiro, meeshay kugu dhacdo ku goosanaysaa. Ulaha noocaasa carruurta in lagu garaaca ma bannaano, waa xaaraan, waa xadgudub. Ilmaha dhegtaa la maroojiyaa, waa la yar qanjiiriyaa, waa la qandhuuftaa, xoogo madaxa saas la yar dhahaa aan iyadoo sii xoog badnayn, oo yaroo marka cabsiyin ah oo wish wish tiraahdo ay dhawaqeeda ka cabsadaan baa lagu la isticmaalaa. Baashan lafajabiskeed moodo in la kala aargoosanayo ma bannaano. Marka tafsiilkaas waa qasab wey. Marxaba. Ay. Ninkii baraar oo kalaad noqotay waa sidee?
Addoommada madiinada lagu gana waa tan laga eedeeyey gabdhaha ciyaar suuqoobay ee dhaantada tumaha dariiqyadii laga mari la'yahay si ijmaali ah waa dhilooyin haddii la yidhahdo.
Waa dhilooyin waa la odhan karaa haddii laga wado cawradoodii bay muujinayaan. Islaanta ee soo marta ragga horteeda iyadoo cawradeeda asturayn waa zaaniyad waa la dhihi karaa, iyadoo loo jeedo waa caariya, waa islaan aan is asturan laga wado. Haddii zinada dhilanimada kaa ee galmada laga wadana waa xadulqadfi baa kaa waajibi ilaa inaad bayina keenta mooye.
Hadda baryahan culays baa jira. Waxaa jirta wax ummadii dhaqan looga dhigayo oo la xalaashaday oo dhaanta oo dhaqaalana lagu raadiyo. Annaga hadda dariiq meeshan oo sii marno hool meeshan oo qolyo ay dhiseen oo gooye haddana meesha uga tegeen.
Xagee ka dhiseen?
Meeshan kariikoo loo maro dariiq lasii maro oo iskuul Burhaan markii loo sii socdo ayaa waxaa dhacday qolyihii muxuu ahaay miidiyaha dhaantooyin dhaanta halkaa lagu sameeya.
Haa. Waa lagu bartaaba.
Waa lagu bartaa tacliim, dhaqaalana waa ka soo galaan, ilmana waa lagu waxbaraayo, waa ardayo wax badan baa marka iskugu taga meesha.
Marka qoobka ciyaarka la barahaya.
Daa'ir gabdhaha la baraya iyo wiilal oo neekinaya, muusikana waa la waafajinaya, saasay u socotaa. Muxaadarooyin baa dhowr jeer ugu tagnay, waxba waa nalaga dhegeysan waaya. Aad baan ugu fiirsanaa meeshaas. Marka rag badan oo muxuu ahaay dad aan la wadaagay, marka kuwaasoo kaleeto haddaan idhaahdo aan ereyadaas u isticmaalo.
Way kuu bannaan tahay. Kuwa iska badaa. Nabi Maxamed xadiidka Abi Hurayra, haweenaydii issoo catrisa ee rag soo hormarta buu nabigu waa zaaniya dhaha. Zaaniya iyadoo asturan wey ogu hata, iyadoo asturan oo xijaaban oo indhashareerkeeda qabta oo galafiska qabta bay xoogo cadar isku buufisay, rag bay hormartay, faya zaaniya. Abi Hurayra ku yidhi nabigaan amray buuri. Islaan marka qaawan oo barida lulaysa iyo horaadada warkeeba jooji, wiil la nikinaysa, taa ku cibaadayso Sheekh Axmedow. Waxayna kutusaysaa taa, waxay kutusaysaa marka kitaabka Rabbigay awood buu u baahan yahay, awood milatari u heliso, garab buu u baahan yahay. Kitaabka Qur-aanka haddaan ciidan u heliyo uusan haysan, halkaa masaajidka hortiisa la isku fuuli, yacna ma dhihi kartid. Weesh khusakaa lagu leeyahay, afaara dadka maxaad u gelaysaa? Haddaad een tirada bangaani baa lagu geynhayaa. Kitaabka marka wuxuu u baahan yahay hee ciidan u heeliya. Laabudda min kitaabin yahdi wasayfin yansur wakafaa birabbika hadiyan wanasiira. Waiyaak, baarak Allah fiik. Cabdisalaan, ma waxaa kuu dhimanaa?
Haa, way dhiman tahay. Bismillah. Siyaasaddu in la galo waxaa la yidhi waa.